Mashquulka iyo sawaxanka ayaa aad u sarreeya halkan oo ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo halkan shalay soo gaaray. Saddexda wafdi oo isxigxigay waxa ay magaalada yimaadeen gelinkii dambe ee shalay. Waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada. Magaalada Dhuusamareeb oo ay xalay ku hoydeen waxaa ka dhacay kulamo joogto ah oo tan iyo saakay socda. Waxaa kulamadan looga wada hadlayaa xaaladaha taagan, gaar ahaan sidii la tashiyo loola samayn lahaa guddiga soo dhiraandhirinayey howlaha doorashooyinka ee horey u qabteen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa ka maqan xubnaha guddigaasi kuwii ku matalayey dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo aan weli shirkan soo gaarin. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayaa in ay caasimadda soo gaaraan, kuwaasi oo aan weli imaanin. Wasiirka warfaafinta dowladda Galmudug Axmed Shire Falagle oo aynu la hadalnay waxa uu noo sheegay in ay sugayaan in ay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland halkan yimaadaan. Waxa uu sheegay in uusan jirin baaqasho ama dib u dhac sidaa u weyn oo shirka ku yimid, balse ay rajaynayaan in wufuuddaasi oo shirka ka maqan ay ku soo biiraan, sidaasina lagu wado wada tashiyada socda oo marka dambe, sida uu sheegay, gaari doona in la soo saaro go'aanno rasmi ah oo ay isku raaceen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wasiirka oo arrimaha nooga hadlayay waxa uu yidhi:
Sida shirka waxa weeyaan, mar haddaan wax isbeddelo kala jirinin in wakhtiga lasoo kala hormaro, waa waxaa la yidhaahdaa waa cillad farsamo. Ma aha wax oo shirka iyo qaabka u soconaya wax ka beddelaysa. Madaxda haddii Ilahay ku roo yahay aan weli imaanina hadda waxa weeye qaarkood waxay jireen dalka dibaddiisa ay ku maqnaayeen, ama labada madaxweyne way maqnaayeen. Haatanna dalka iyo deegaanada ayay soo galayaan. Markaasna waxay imaanayaan haddii Ilahay idmo shirka qaybtiisa. Marka dibadhacyadaasi arrimahaasu ma aha wax loo qaadan kara sida dadka qaarkiis ay u dhigaan in shirkii uu maarata hakaday ama uu dib u dhacay. Dibna uma dhicin, mana keenin. Waxa weeye wafuuddu waa isa soo daba taallaa. Markii ay yimaadaanna haddii Ilaahay ku hawshaasi waxay noqonaysaa mid si loogu talagalay u hirgasha Ilahay idinkiisa. Sideedana Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3 waxa weeye badanaaba qorshaha madaxweynayaasha ayay casumaaduna u taallaa, is aragooduna iyagu ku kooban yahay. Markii ay wax isla bisleeyaan ayaana waxaas waxay noqdaan waxa lasoo bandhigo. Marka arrimahaasi lama gaarin. Midda kale, mar haddaan aan dad ku kala dhex jirin, beel caalami wadin, dad kaloo shisheeya jirin, dalkii ay tahay madaxdu hadday timaado ciilqab uusan jirin iyo kala qoqobnaan. Madaxdu hadday meel isugu timaado, danaha iskugu yimaadeen, gooni gooni iyo qaabqaab waa isku arki karaan. Laakiin shirku mar walba wuxuu noqonayaa ku talagelkiisu markii madaxda hadda naga maqan ayna soo gaarto. Laakiin madaxda hore joogtay, maadaama ay deegaankooda joogaan, madaxweynihii Soomaaliya u joogo, madaxda kaloo joogta inay gooni gooni isu arkaan, in haddii la sheekaysto. Haddee waa shir aan shisheeye uusan daadihinayn ama dal shisheeye lagu qabanayn, Soomaali isku timid, waxa la iskugu yimidna ay yihiin wax la isku waafaqsay oo ah in wax si midaysan looga yimaado. Marka madaxda ama madaxweynayaasha ayaana howlahaasi u yaalin.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa si weyn u sugaya ciidamada kala duwan ee nabad sugidda, booliiska iyo kuwa milatariga. Waxaa sidoo kale ku sugan ilaalada madaxweynayaasha caasimadda soo gaaray oo isugu jira madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo kuwa dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Bara kontarool oo gaadiidka lagu hubiyo ayaa la dhigay gudaha magaalada, kuwaasi oo gaadiidka lagu baarayo. Waxaa sidoo kale magaalada hore looga mamnuucay in ay maraan gaadiidka bacaha madow oo amni ahaan ay sheegeen saraakiishu in aysan ku habboonayn joogitaankooda ama in magaalada lagu dhex arko. Markii dhammaan intaas oo dhan laga soo tago, waxaa sidoo kale muuqanaya in maamulka degmada iyo bulshada magaaladuba ay dadaal weyn geliyeen sidii loo soo dhoweyn lahaa wufuudda. Cabdullahi Warsame Rooble, Galmudug TV, Dhuusamareeb.